Kulankan uu soo qabanqaabiyey xafiiska khayraadka biyaha ee deegaanka Soomaalida, kaasi oo lagaga hadlayay sidii ay bulshada deegaanka Soomaalidu u heli lahayd biyo nadiifa, ayaa maanta ka dhacay magaalada Jigjiga. Waxaana kasoo qayb galay kulankani hay-adaha bahwadaagta la xafiiska khayraadka biyaha ee deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta xafiiska khayraadka biyaha. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay agaasinka xafiiska biyaha Maxamed Axmed, waxaana uu hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in bulshada deegaanku ay helaan biyo nadiifa.
Kulankan aan maanta isugu nimid ama workshopkan wuxuu ku saabsan yahay waa wadatashi workshop oo la xiriira sidaan u horumarin lahayn adeega biyaha aan isticmaalno. Saad ogtihiin, sanooyinkan dambe dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xafiiska biyaha, wuxuu qaatay istaraatiijiyooyin iyo jihooyin lagu horumarinayo adeegyada biyaha ee bulshadeena aan siino. Waxaa dhici jirta waagii hore in shaqooyinka la qabtay aysan noqonin shaqooyin cilmiyeysan. Waxaan xoogga saarnay inaan wax badan ka bedelno, ka dhigi lahayn shaqooyinkan shaqooyin cilmiyeysan. Shaqada ugu muhiimsan ee aan maanta halkaan rabno inaan ka doodno oon ka wada tashanno, maadaama aad tihiin bahwadaagtii biyaha nagala shaqaynaysay, waxaa weeye sideen u heli karnaa istaraatiijiyo sax ah 10-ka sano ee soo socota, laga bilaabo sanadka 2014-ka ee tirsiga taariikhda Itoobiya. Waxaan xoogga saari doonaa dhowr arrimood ay ugu horeeyaan: maxay tahay ama muxuu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee u ah priority-ga ama maxaan dhahaye aasaaska u ah horumarinta biyaha? Waa mid aan rabno inaan xoogga saarno. Arrinka labaad waxaa weeye, saad ogtihiin, labadii sane ee lasoo dhaafay iyo 8-da sane ee soo socota marka la isu geeyo oo dhan 10 sano, waxaan sameynay 10 sano oo istaraatiijiyada horumarinta biyaha. Istaraatiijiyadaas waxaan u diyaarinay heer deegaan, laakiin waxaan dareemaynaa inay ka maqan tahay inputkii ama aragtidii ama taladii bahwadaagta biyaha. Marka maanta waxay noqon doontaa, insha Allah, chance aad ku dartaan wixii tala ah, wixii aad u arkaysaa inaysan ku habbooneen laga reebo, kadibna aan soo saarno in yar oo muhiim u ah horumarinta istaraatiijiyada deegaankeena 10-ka sano ee soo socota ee dhanka biyaha. Arrinka ugu dambeysa aan rabno inaan xoogga saarno waxaa weeye shaqooyinka aan wada qabanno xafiiska biyaha ee heer deegaan iyo bahwadaagtu, qaabka ugu wanaagsan ee aan rabno inaan ku horumarino. Runtii waxaa jira gaab, waxaa jira dhaliilo, laakiin waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa marka la yimaado, la wada fadhiisto, la tashto, la turxaan bixiyo, la soo saaro wax labeen ah oo saafi ah kuna habboon inaan ka wada shaqayno. Marka insha Allah maalintan buuxda waxaan xoogga saari doonaa ama full daygan inaan arrimahaas ka discuss garayno. Ma noqon doonto qaabka ay shaqadeenu noqonayso inaan soo jeedino lecture ama warbixin. Waxay noqon doontaa wax inta badan adinka intaan idiin bidhaamino, taladiina aan dhegaysano.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi isaguna faahfaahin dheeraada ku siiyey warbaahinta iyo ujeedka kulankani Bashiir Xasan, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo iskudabaridka ee xafiiska khayraadka biyaha, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waxaa noo jiray shir aan la yeelanay bahwadaagta horumarinta xafiiska biyaha, bahda biyaha ah, oo laga wada shirayay qorshaha 10-ka sano dowlad deegaanka u yaalla ee qaybta biyaha. Runtii arrintan bilowgiina waan ka wada shirnaya, ka waan usoo bandhignay kolkii la bilaabayay mar dhexdaasa, haddana markii la gudbiyey ayaan mar kale ka shiraynay oo loo soo bandhigayaa wixii gebagaba ah oo loo soo bandhigay in la tuso, lagala shiro, la wacyigeliyo. Qorshaha ugu weynna uu yahay wadarta guud ee annaka iyo iyakaba saaran ee ah inaan ummadda u adeegno sidii hufan aynu ugu adeegi lahayn 10-ka sano iyo sidii wada shaqayn aan ula yeelan lahayn. Waxay iyaku nooga baahan yihiin ka dowlad ahaan inaan ku taageerno. Labadiina aragti wanaagsan aan iskugu nimaadno, talabixin wanaagsan, jiha wanaagsan aan u qaadano, meel quraan iskugu biyo shubanno, oo ah ujeeddada keliyaan leenahay ah u adeegidda ummadda tabaalaysan ee oonku hayo inaan u wada adeegno iyo qorsheen ku wada adeegi lahayn, aan dhibaatada ummadda saaran aan ugu wada saari lahayn.
Caydaruus Maxamuud Oguleed, telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Jigjiga.